Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka iyo cirka Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Xiis, sidoo kalena ah gudoomiyaha JDRC, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ah, annagoo waxyaabo badan aan ka weydiin doono ay kamid yihiin shirkii dhowaan ka dhacay dalka Beljamka oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Mudane, kusoo dhow Somali Cable.
Cabdulaahi, adiga Somali Cable waan salaamaya, waa dhowa.
Aada umahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Qodob qodob ayaan usoo qaadan doonaa. Su-aasha ugu horeyso aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan magaalada Brussels ee dalka Beljamka waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Maxaad is leedahay wax faa-iida ay ugu jiraan Soomaaliya?
Runtii shirka Belgium oo loo bixiyay partnershipka oo ay wada daadihinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Alla Farmaajo iyo wasiiradda arrimaha dibadda Yurub madaxdeeda, waxaa weeye aada buu u fiicnaa runtii. Wuxuuna xilli loo baahnaa buu dhacay. Waxa weeye xoogna waa loo tegay, xukuumad dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdooda, wafdi aada u ballaaran, beesha caalamka iyaduna aada u badnayd, ilaa 58 dowladood lagu qiyaasay, ururo madax bannaan oo ilaa lix ah, aad baa loo tegay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd kolley deeq bixiyaashu waxa ayna siiyaan way ka xisaabtamaan, oo waxa weeye wax walba waxay leeyihiin line of item bay leeyihiin, oo wixii loogu talagalay in lagu sameeyey xisaabtan baa yaa jiray. Waxaa kale oo jiray yabooh bay ahayd in laynoogu daro deeqaha muxuu ahay la ballan qaaday, muxuu ahay laynoogu daro deeqda, laynoo kordhiyo, oo dowladdu waxa ugu weyn ka faa'iido markaasoo kale waxa weeye inay soo bandhigto baahi cusub iyo waxyaalo hor istaagay, caqabado hor istaagay oo dhaqaalo u baahday. Intiiba waa la geeyey. Maamuladu iyo dowladduna way wada socdeen. Kolley lama waayo waxyaalo yaryar oo iska lama waayo xurguf yar, laakiin inta badan wuxuu u muuqday shir la wada socday. Waxaa laga faa'iiday markii la yidhaahdo dowladdu waa lagu ammaanay, madaxweyne Farmaajo dhinacyo badan baa lagu ammaanay. Ammaanta guud waxay tahay trajectory waxaa loo yaqaan jihadaad u socotaan, jihadii fiicneed baad u socotaan, Soomaaliya guud ahaan ayaad u socotaan oo horsocod baa tihiin ayaa guud ahaan la yiri. Waxyaalaha lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku raaceen doorashada 2020 in ay noqoto doorasho qof xor ah, xalaala, qof iyo cod ah, inay noqoto doorasho xisbiyadu ay hogaaminayaan, meesha awal madal qaran iyo wax ka ahayd xisbiyadu ay hogaaminayaan. Waxaa lagu ammaanay, muxuu ahaaye, loogana digay inay 6da bilood soo socota aada muhiim u tahay in arrimaha dastuurka lasoo afjaro. Dowladdu dadaal badan baa u samaysay, laakiin waxaa aada loogu muxuu ahaaye riixay inay 6da bilood ee sanadka ka hartay ee dastuurka dhaqangelintiisa iyo muxuu ahaye fulintiisa lasoo hagaajiyo. Waxaa lagu ammaanay dowladda waxyaalo badan ay ka mid yihiin waxa loo yaqaan debt relief, shaqo badan ay ka qabatay in deymihii laynagu lahaa muxuu ahaye laynaga saamaxo, inkastoo inay weli dhammaanin, waayo waxay inoo saamixi doontaa fursad inaan deyn qaadano ama muxuu ahaye caalamka waxaa loo ogol yahay horumarka ah World Bank uu maarata ku caawiyo dowlad walba xor adduunka. Waxaasoo dhan waxay naga hortaagan deymaha ilaa 6da bilyan ku dhow muxuu ahaye inoo aruuray. Ugu dambeyn waxaa lagu ammaanay dowladda muxuu ahaye khayraadka ay ku heshiiyeen shirkii Baydhabo madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumaddu, waxqaybsida sida kalluunka, khayraadka dabiiciga dhulka, kuwa badda, arrimahaas oo iyagana laga dhigay inay yihiin wax horsocod muxuu ahaye soo kordhay. Laakiin waxaa kaloo aada loo sheegay caqabad weyn inay jirto. Ammaantaas oo la siiyey waxaa loo hoosgeliyey in weli caqabad ayna ka dhammaanin dalka, laakiin rajo fiican ay ka qabaan dowladdu inay arrintaas ay dhammaystirto.
Arrintan wasaaradaha aad soo hadal qaaday oo wasaaradda kalluumeysiga dowladda dhexe iyo wasaaradaha maamul goboleedyada, intii uu socday shirkii Brussels ee Belgiumka ka dhacayay, wasaaradaha maamul goboleedyada guud ahaan heshiisyo ay kala saxiixdeen ayaa jiray oo ahaa inay ka madax bannaan yihiin wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dalka Soomaaliya. Arrintaasi markaa sidee macquul ku noqon kartaa in wada shaqeyn uu dhex mari waayo?
Waan akhriyey inay ku shireen Kismaayan jeclahay, Jubbaland ay ku shireen, ayna soo saareen go'aankaasa. Go'aankaasu wuxuu noqonayaa marjic, waxaa u noqon doonaa qoraalkii ay heshiiyeen khayraadka oona detailkiisa hadda kor ka haynin ayaa loo noqonayaa. Maxaa permissible, maxaa la ogol yahay oo maamul goboleedyadu ayna maxaa wasiirka miyuusan geli karin federaalku heshiis uusan u geli karin dowladda oo dhan, kadib hoos haba la isugu dego oo muxuu ahay maxay qoonsadeen oo muxuu ahay khilaaf oo keenay khilaafka asal oo ah oo muxuu ahay ay diidan yihiin, waa in la ogaado. Waxaad kolley og tahay in aynaan si fiican u dhismin. Waxyaalaha caqabadaha inagu ah waxaa ka mid ah maamul goboleedyada dastuurka u gaarka ah iyo innaga dastuurka federaalka ah weli isbarbardhig inta loo sameeyey laysma waafajinin. Waxa maajka loo yaqaan laysma waafajinin. Waa inay isdheeli tiraan oo khilaaf laga daayo oo wax walba ay noqdaan kuwo waafaqsan oo ogol oon ka hor imaanaynin ee dastuurka federaalka ah. Marka arrimahaas ilaa ay dhammaadaan weli si fiican uma istaagayno khilaafkan iyo maaragtay gujadan yar.
Laakiin dowladda looga baahan yahay, soo maaha, inay dastuurkii ay samayso oo wax badan ay ka bedesho, maadaama weli uu yahay mid ku meel gaara?
Nacam, Puntland baa horta ugu roon. Inta waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay in 90% ay shuruuddii dhammaystirtay dastuurka isku dhowaanshaha ee dastuurka federaalka iyo keeda. Kuwa kale ma dhowa, maamulada kale ma dhowa. Marka waa shaqo u baahan in xil weyn la iska saaro oo maamul goboleedyada loo tago oo baarlamaanku xil iska saaro in uu iswaafajiyo dastuurka weyn ee federaalka ummadda iyo ka maamul goboleed. Haddii aan taa la samaynin, waxaad ogeyd sidoo kale inay mar khilaaf ka muujiyeen dastuurka. Wasiirka dastuurka waad xasuutaa laftigiisa dhowr bilood ka hor. Waxaas way jirayaan haddii sidaan kuu sheegay Cabdulaahu aan wakti la gelinin. Marka waxaan qabaa waxay isku hayaan inuu noqon karo wax u baahan wada shaqayn, laakiin heshiis u baahan aan meel laysla saaro, la saxiixo, shacabka ogyahay, markaa dhihi karo hebel baa gardaran. Anugu maanta ma dhihi karo hebel baa gardaran.
Arrinta dhibaatada ugu badan keenta waxay tahay guddigii dastuurka iyo wasaaraddii dastuurka shaqooyinka ay kala leeyihiin sharcigu dastuurku dabcan ma sheegayo. Marka maxaa loo dhigi la'yahay waddo toosa ama dowladdu ay u sheegi la'dahay qof walba shaqadiisa inuu qabsado?
Su-aal meesha ku jirta, weli waxaa inagu jira is-aamin daradii dagaalka sokeeye oo inoo keenay baa inagu jirta. Sidiisaba dastuurku waxa weeye waa waalid iyo ilmihiisoo kale. Waxaa waalid oo mar walba sarreeya dastuurka federaalka, waad garata soo maaha? Laakiin waa in la iswaafajiyo oo loo sheego dowlad degaan dowladahan muxuu ahaye maamul goboleedyada waxa ay xaq u leeyihiin. Waa inuu cad yahay, waa in Soomaaliya o dhan og tahay, waa in maamulka og yahay, uusan conflictina ku noqonaynin, muxuu ahaye, ama khilaaf ku keenaynin kii guud. Marka waayo ka guud nin walba dee uu ku jira. Hadda haddii la yidhaahdo qodobka 18aad waxaa ku jira xuquuqda muxuu ahaye qofka uu leeyahay Soomaaliga, muxuu ahay waxaa loo yaqaano inuu si xora muxuu ahayey u hadlo, wuxuu rabo fikirkaaga fikir ka duwan sheego, muxuu ahayey mudaharaadi karo hadduu rabo, wuxuu rabo qori karo. Haddana waa aragtay maamullo badan baa maamulada qaarkood tarxiil iyo muxuu ahay caburin iyaa ku jirta. Waxaa mitaal baan kaaga wadaa, waxaa weeye waa in uu qofka Soomaaliga og yahay magaaladu rabo ha joogo ama maamulka rabo ha joogo, qodobkan dastuurka ee ugu jira federaalka inuu qodob shaqeynaya.
Laakiin dowladda laftigeeda, dowladda federaalka laftigeeda, mucaaradka arrintaasi way u diidan tahay.
Waa khalad, waa khalad. Waxa weeye waa khalad. Waxa weeye laakiin wax la rabo, absolutely waa wax la rabo qofka Soomaaliga ah inuu wax meeshan ku qoran ama laga saaro ousan xaq u lahayn ama uu xaq u leeyahay. Wuxuu raba inuu qori karo sida loogu qoran, waana wax saxa.
Haddaynu rabno wey inaan meel gaadhno oon caburin jirin, heer maamul, heer federaal, wax walba straight waa inay noqdaan. Waxaanu ma aha wax la jiifiya ana banaana oo ciddii rabaa lagu sameynaya, ciddii rabana laguma sameynaya.
Haddii dastuurka aan hadda wax laga bedelin, makula muuqataa in Soomaaliya doorasho cod iyo qof ay ka dhici karto?
Caqabad weyn baa imaanaysa haddaan doorashada ka hor la dhammaystirin mushkilada inaga haysata dastuurka la iswaafajin. Waxaanse qabaa Soomaalida hadda way u bisishahay, wayna fahamsan tahay meeshay ka dhutinayso inuu yahay inay u baahan tahay dastuur salkiisa salka loo dhigo. Mana diidayo had qof diidaya dalka ma jiro.
Aan usoo gudubno magaalada Baydhabo. Waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxyaabihii kasoo baxay waxaa kamid ahaa in intuu dhexeysa Baydhabo iyo intuu dhexeysa magaalada Muqdisho ay furaan ciidamadu. Sidee looga baahan yahay in loo sameeyo oo looga hortago arrintaasi oo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed inay sameeyaan?
Waxaa jira, muxuu ahaaye, inay dowladdu qaadato weeye Xamar, dowladda dhexe inay qaadato weye mas-uuliyadda hogaaminta oo ah in ay duulaan wada jira la qaado oo labada dhinaca loo daayay. Koonfur Galbeed inay ka timaado xagga Bay, dowladda dhexana xagga Xamar ka timaado. Caqabad badan bay ku qabaan oo dhaqaale ahaanna ay u tahay ganacsatadu in lagu qiyaaso, muxuu ahaye, in ka badan 30 iyo dhowr isbaara inay ka jirto Afgooye iyo inta udhexaysa Baydhabo. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dadka Soomaalidu shilinka yacni ay ka faa'iidayaan badeecadda ay ka soo qaadaan Xamar, dad badan baa iska caajiso, iska daaya inay ka ganacsadaan, waayo intaas meelood inaad lacag ku bixiso wey. Marka xil baa ka saaran dowladda in labada dhinac laga yimaado, muxuu ahaye, 20kii ama 25 kilomitrna ciidan la dhigo gurmad ah oo looga tago battalion oo kale inta waxaan laga sifeynayo, muxuu ahaye, oo iska kaashadaan South West, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Ugu yaraan halkaas in ay guuto socoto, muxuu ahaayey, guutadu saddex urur bay noqon kartaa, inay socoto ama ka badan oo muruurka laga weliba joogto ay u raacdo inta arrintan salka ay ka dhigayso badeecadda. Badeecaddana waxaa la dhihi karaa gaadiidku maalin ama laba haysa sugo, markii meel la gaaro 100 baabuur oo kale ha la isku daro. Waa challenge u baahan ganacsigu inuu socdo, shacabku uusan diyaarad keliya uusan ku soconin, muxuu dowladda u bareerto in ay xataa wax kastoo ay ka qaadanayso kharash waa loo raadin karaa, laakiin Baydhabo iyo Xamar mana kala xidhnaan karaan, 35 isbaarana ma oli karto. Marka waxaan qabaa oo wax la gudan karo, muxuu ahaye, waana mission muhiim ah. Waad ogtahay Baledogle saldhig baa ku yaala. Ma aha wax adag, laakiin waa wax u baahan wadajir in loo qaado oon hal qole keliya ayna bilaabin. Baydhabo haddii laga soo bilaabo lama gudan karo, Xamar haddii laga wado waa in isku mar lasoo qaado si cadowgu uusan hal dhinac culays u saarin.
Mudane wasiir, maadaama sarkaal ciidanaha aada hore usoo ahayd oo ciidamada aad aada uga taqaano, waxaa jiray shirar badan oo la qabtay oo la sheegay in ciidamo isku dhafa la sameynayo maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Maxaa is leedahay ilaa iyo iminka way hortaagan yihiin arrintaas?
Waa nasiib darro, Cabdullaahi, horta in ciidan waxaa la yidhaahdo aynu ognahay in dastuurka afarta shay ugu muhiimsan ay tahay, sida ciidanka, arrimaha dibadda, xuduudaha, customka waxa loo yaqaan iyo lacagta, dowladda dhexe inaan lagu helin. Aad ba nasiib darro u tahay in dowladda dhexe ay kasban weydo oo si cad ugu sheegi weydo maamuladu inay ka tanasulaan inay farageliyaan ciidanka. Ciidan in lagala tashado maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa wax dowladda dhexe iska leedahay.
Awoodda ciidanka waxaa iskale dowladda dhexe sida dastuurka federaalka Soomaaliya uu qabo. Dhowaan magaalada Kismaayo waxaa laga celiyey taliyihii qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidee kuula muuqataa maamulka Jubbaland, se awood ma u leeyihiin inay taliyahaas celiyaan?
Haddii aad dhinac ka eegto, uma laha, lianna waxa weeye sarkaalku Jenaraal Cali wuxuu ahaa magacaabidiisa waxaa iska lahaa ciidamada qalabka sida ayaa iska lahaa, taliyaha ciidanka madaxweynaha u wakiishay. Waa wax gaar oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed Maamulkiisu ama taladiisu ama bedelkiisu ama kala bedelidiisu waa wax gaar u ah xukuumadda dhexe. Celintiisu arrin qurxoon mayna ahayn, waxay iska ahayd arrin u muujisa macnaha qof taladayda ama fakarkayga ka duwan ma imaan karo Kismaayo unbay iila muuqatay. Mana u hayn qofkii ugu horreeyey oo laga celiyo meesha ama laga dhoofiyo, waana waxa nagu kalifay inaanu isbedel deg dega raadino, muxuu ahaye, u sheegno shacabka in isbedel looga baahan yahay Jubbaland, waayo mas-uulku madaxda u noqonaya maamulka sida Jubbaland oo kale waa inuu ogol yahay dadka kale iyagoo ka fikir duwan, fikirkoodu ka duwan yahay oo mucaaradi kale si dastuurka u qorayo, inay xor u yihiin meeshu joogo inay joogaan, kasoo degaan, taladooda wataan. Waa waxyaalaha dastuuriga ku qaxan weeye. Nasiib darayna ahayd, lamana dhihi karo, waayo wuxuu aaday markiiba Gaduu aaday, waayo ciidanku saddexda maamulba gobolkan la haysto, 18-ka gobol ee hadda aad taqaano Soomaaliya, Jubbada Dhexe unbaa afarta degmada la haysta oo caasimadii ay kamid tahay Jubbaland, Bu'aale. Labadan gobol ee kale, Jubbada Hoose iyo Gadaa, ciidanka federaalka wuu joogaa. Marka sarkaalku dee waa kii xagga aaday oo ciidanka xagga ah aaday. Arrintaasuna ammaan ma ahane, waxaa kasoo gaadhay runtii fadeexad bay ahayd inuu madaxweynuhu dhex galo oo ninkaas sarkaalka celiyay, saraakiisha kale xilka u kala diran lahayd. Annaga ra'yiganagu sidaa weeye. Marka waa arrin kolley arrimaha aan kulahaa hadaayto, weli muran baa ka jira cidda mas-uulka ka ah ciidamada. Maamuladii waxay aaminsan yihiin weli inay iyagu mas-uul ka yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee joogay rijinkooda. Haddaan arrintaa la qeexinna oo aan si fiican loo qeexin, khilaafkuna wuu sii weynaanaya, dadkuna dalkuna maba aamini kara dowladda dhexe in ay wax gacanta ku hayso.
Laakiin mudanayso, lagama yaabo in iyagu ay u arkeen taliyahan inuu caqabad iyaga ku yahay maamulkooda?
Ha, cabsidaa waa suuragal, laakiin anugu inta aan aqaano sarkaalkaasu iyagana khatar kuma ahayn, oo hadda nin la dagaalamahayo oo maamulka kasoo horjeeday ma ahayn. Labada ciidanna, daraawiishta ciidanka ee maamulka uu leeyahay u madax banaan yahayna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, laba ciidanoo haba yaraatee aan isku waajibaad ahayn weeye. Sarkaalka waxaa loo soo diray maadaama uu maamulku ku guuldaraystay 6 sano inuu xoreeyo goboladan Jubbada Dhexe, gobolkan Jubbada Dhexe, in uu bilaabo initiative ee sidii lagu xoreyn lahaa ee Jubbada Dhexe oo dhinacyo kala duwan dowladda xaggan Shabeellada Hoose, muxuu ahaye, Shabeellada Dhexe, muxuu ahaye, iyo looga imaan lahaa meesha la yidhaahdo Gado, ciidan ka yimaada iyo saddex geesood iyo halkanba looga imaan lahaa si loo xoreeyo Jubbada Dhexe. Marka sarkaalkii oo hawshiisii inuu xilka tirsaday ahayd ayaa laga hor istaagay. De macnaheedu waxaa weeye waa laba shay umuu noqon karaa. Qof aan isleeyahay fakarkaaga uu ka duwan yaho, kaama amar qaadanayo, haddaanay madaxweynaha Jubbaland ma ogoli. Labo, ma raba in la xoreeyo Jubbada Dhexe.
Gedo kale aad soo hadqaadatay in dowladda federaalka ay ka taliso, waxayna hoos timaadaa Jubbaland. Soo looma baahno dowladda federaalka iyo inay kaashato maamulka Jubbaland, maadaama iyadu halka ay ka talisay ay tahay?
Ha, laakiin wixii ciidan ah haddii ay tahay waxaa howlgalahayo, waxna waa wada jir ama wada shaqeyn wax loo yaqaano oo ah iskumar aan duulaan qaadno si aan u xoreyno Jubbada Dhexe. Dowladda dhexe, dowladda Jubbaland oo kale, maamuladu waxay mas-uul ka yihiin ciidamada daraawiishta ee gaarka oo iyaga booliiskay u madax banaan yihiin, nabad sugidday u madax banaan yihiin. Haddii laakiin shacab bay abaabuli karaan inuu duulaanka wax ka qaado, waana waxa muhiim ah in dowladda dhexe tiraahdo si nabadiidka lasaga kaashado. Sidoo kale, Cabdullaahi, waxaa tusaale kugu filan, horta waan u tacsiyeynayaa wixii ku dhintay ciidankeena ah Baarsanguuni. Saakitay soo weerareen nabadiidku, dhib bay ka geysteen. Inkastoo iyagu sheegeen waa qabsanay, lama hubo oo been badan bay iska sheegaan, laakiin waan ogaan doonaa. Ciidamada maa kulley bay yidhahdeen 27, laakiin kolley ma rumaysanayo. Laakiin Allah naxariista intii dhimatay, inta muxuu dhaawacatayna Allah muxuu shifeeyo. Waxaa kugu filan tusaale nasiib darana ah, yani markii aan wada shaqayn jirin, waxaan u malaynayaa bil iyo xoogaa ka hor baa la qabsaday, bil iyo bar meelahaas, 2 bilood baa la qabsaday Baarsanguuni. Muxuu ahaayey, maamulka Jubbaland iyo Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqeynaya iyo Maraykanka oo socda, waa kii Maraykanka looga dili jiray nin dhow, afarna looga dhaawici jiray ciidanka Maraykanka meesha jooga. Waxaa weeye dagaalku markuusan wada shaqeyn lahayn, collaboration lahayn, ama uusan lahayn itijaah oo uusan lahayn yani maaragtay dhammaystir ama meesha loo socdo aan la aqoonin. 6dii sano u dambeysay sidaasoo kale u ahaa. Ciidanka dhimashadiisaa badanaysa. Yani Buulaguduud baa la tegay hadda 3 sano iyo bar ka hor, ciidan badan baa ku dhintay inta udhexaysa Kismaayo iyo Buulaguduud. Kan oo kale waxaa loo yaqaanaa ciidanka afka militariga war of attrition. Waxa weeye nabadiidku wuxuu rabaa inuu wiiqo oo uu dhaawaco, muxuu ahay, wadajirka iyo moraalka ciidanka. Maalinba in ka dil, laabo, muxuu ahaaye, jidka u gal, kusoo duul. Waayo ciidanka aada geysay meesha haddaadan markii hore ogeyn waktiga aada duulaanka sii wadayso, Jamaame aadayso, Jilib aadayso, ee uusan qornayn cidda ku siinaysa, muxuu ahay, gacanta aadan aqoonin, haddiina dowladdu aynan kula geelinin heshiis dowladda dhexe, muxuu ahay, AMISOM aadan ka haysanin heshiis, targetkaaga aadan aqoonin, waxaa fiican inaadan aadin.
AMISOM laftigeeda way joogtaa oo ciidamada Kenya ka socda halkaas jooga. Marka maxaa is leedahay ciidamada Jubbaland way hortaagan yihiin? Dhan kalena markii la fiiriyo, howlgal markii la sameynayo, sarkaal ciidana hore waa u ahayd, mudane wasiir, marka la fiirinayo waxaa loo baahan yahay saanad military. Marka maamulku inuu dhinacaas fiirinayo soo lagama yaabo?
Maamulku saanada ama waxaa loo yaqaan agabka waa inuu sii dhammaystirto marka uu rabo inuu duulaan qaado. Duulaanka wuxuu noqon karaa mid kooban, muxuu ahaaye, oo lagu qabsanayo magaalo. Wuxuu qaban karaa mid ballaaran oo gobol lagu xoreynayo, lasii soconayo. Wuxuu noqon karaa mid inta meel la qabsado difaac laga gelayo. Laakiin waxaad moodaa ciidanka dowladda dhexana, dowladda dhexe ka fikeraysay inay sarkaal fiican oo academic oo aqoon leh u bedesho meesha, waa kii la celiyey. Dhegeysa hadalkayga. Ciidanka inay qalabayso u jooga meesha xil baa ka saaran dowladda dhexe, ilaa iyada mas'uul tooska ah. Ciidankan daraawiishtana in muxuu ahaaye uu sugo laftigiisu waxay ahayd, maxay ahayday, emotion maaha in la isaga duule. Ma sii socon karaa dagaalkanu? Ma lagu buuxbuuxiyey oo ma lasoo dhamaystiray wixii dagaalka kaa dhamaaday, kaa baxsaday, muxuu kaa aada dhamaashay, sida rasaas, raashin, shidaal? Muxuu yahay targetkaagu? Ma magaaladan buu ahaa targetkaagu inaad difaaca ka gasho, mase waa inaad sii gudubto? Marka waxaan u malaynayaa weli caqabadahaasi way jiraan, lama fahamsana, muxuu ahaaye, xoreynta loo socdo, wada shaqeynna way ka maqan tahay meesha.
Laakiin arrintan xoreynta oo kale, dowladda federaalka Soomaaliya, sidaad ogtahay, weli ilaa iminka aan dhahnaba sanadkan gudihiisa xitaa wax howlgal ay sameeyeen ma jiraan. Marka maamulka Jubbaland sidee iyagu ku sameyn karaan mar haddii dowladdii federaalka oo ah dowladdii dhexe aysan wax dhaqaaqa aysan sameynin?
Ma sameyn karaan keligood. Way jireen wakti ay sameyn karaan hawsha iyada ah, oo waxay ahayd waagii, maxay ahayday, ciidankan AMISOMna ay aad ogtahay oo 3 sano ku dhowaad, markii laga soo bilaabo 12-kii, 13-kii ilaa 14, waxaan xasuustaa ilaa 15-kii kadib baa waxaa loo sameeyey liaison in ay iyagu kala amar qaataan oo taliyahooda jananka Xamar ka amar qaataan AMISOM. Lakiin intii hore qololba dowladdeeda ku xidhnayd. Waagaa waxaan xasuustaa maamulka awood buu u lahaa inay Kenya iyo Etoobiya wixii ka joogay raacaan, dagaalka la galaan. Maanta sidii maaha. Amar guud ilaa AMISOM ama AU laga helo, African Union, ma dhaqaaqi karto AMISOM. Dowladda dhexaana inta badan iska leh haah iyo maya ama oo muxuu ahaye taladeeda iska leh. Waxaa marka loo baahan yahay haddii duulaan la qaadayo inuu noqdo mid dhammaystiran ee aan yacyocood ahayn. Mana arko hadda taas. Dowladda mandatekeeda ugu weyn, dowladda dhexe laftigeeda, amnigu ahaa inay soo celiso dalka. Wuxuu ahaa in ay goboladan sida xoreyso ahaa xilka ugu weyna ka saaran. Ma aysan dhicin weli. Waxaan qiyaasaynaa oon la aamusannahay in ay u tabaabshaysanayso. Ciidan badan baa tababar laga saaray, hub badan oo saanad badan baa la raadsaday oo muxuu ahay lasoo helay, sida Jabuuti, Laga soo helay iyo meelo kala duwan. Waxaan is leenahay waxaa imaan doonta in lagu duulo meesha, laakiin ciidan yar haddii meel lasii geeyo oo lasii qabsado oo wax ka daba tegaya aynan jirin ama gurmad uusan u dhoweyn, naafaa gaadhaysa. Arrintan ka hadlaya taa weeye. Waxaana weeye wadajir baa gacmo ku gooyaan, muxuu wax ku gooyaan. Waxaan qabaa in la iska kaashado Jubbada Dhexe, degmooyinka waa dhulkii barwaaqada, waa dhul beereedkeenii, waa dhulkii warshadaha. Maxay ahayde, maamulka nasiib daro 6 sano ma uusan u jeedsan xaggaas. An waxaan qabaa tala ka hoos baxday inay tahay, waayo haddii dadka shacabka ah, muxuu ahay, gaajada ay ka baado oo dhulkoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo warshadoodii loo kiciyo, xukunkan iyo muranka badan iyo, muxuu ahay, colaadan badan iyo khilaafkan badan ee hadda ka taagan maamulka dhexdiisa iyo shacabka gadoodsan ma aysan dhacdeen. Marka waxa ana keenay oo nagu kalifay inaanu, muxuu ahay, annaguna aanu, muxuu ahay, u istaagno doorasho oo dhan, isbeddel baa loo baahan yahay, meeshan looga baahan yahay yay kow ka tahay.
Mudane wasiir, sidoo kale waxaa jira in muddo ah khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxaa ilaa iyo waqtigaasi khilaafku uu usii socda ayaad is leedahay oo xal looga gaari laaya?
Runtii Cabdulaahi, khilaafka jiraay waxaa la yidhaahdaa kan oo kale choice buu ku yimid. Khilaaf ma aha Jubbaland iyo federaalka ah, waa khilaaf shaksi ah baan anugu ku macnayn lahaa. Waxaa weeye madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Xasan Islaam, iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, niman saaxiibaan ku ogaa anugu intii aanu weliba mucaaradka bilownay kadib 5 bilood ilaa December saaxiib bay ahaayeen. Arrinta aan xoogaalka u ahay ee ay rabaan inaan dadka Jubbaland deegaankeeda ay ogaadaan waxaa weeye, Axmed wuxuu rabaa, madaxweyne Axmed wuxuu rabaa wixii uu uga bartay dowladdii hore, madaxweyne Xasan Sheekh, ee ahaa qof walba oo beesheeda ka tirsan anaa magacaabaya, soo magacaabaya, hadduu rabo wasiir, hadduu rabo agaasime, hadduu rabo safiir, anaa horjooga u ah. Dowladdu waa inay dhegeysata hadduu taliya ciidan noqdo, wax walba beesha isagu haa uu ka tirsan yahay anaa soo magacaabaya. Yani xoogaa dadku isku style ma aha. Waxaa la rabaa, moogtahay, runta in la qeexaa la rabaa. Xasan iyo Farmaajo, labada madaxweyne, isku style maaha shaqadooda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi maya, ruuxii aan u soconin, ruuxii dee u socda maamulka Jubbaland shaqo kaa rabaa aduu toos kugu imaanaya, laakiin dowladda dhexe ruuxii shaqo ka rabaa adig kuma soo maray. Halka ma garat? Waana sida saxda ah. Qofka Soomaaliga ah, beeshuu raba ha ahaado, muxuu ahaaye, wixii uu ka raba dowladda dhexe ma aha inuu maamul goboleed madaxweyne u maro. Haddii awooddii oo dhan gacanta loo geliyo maamul goboleed, suldaan miya maamulku? Ma ugaasba? Ma wax walba? Waxaa la rabaa in wixii la kala reebo. Shaqada waxaa loo yaqaan job description. Waxa weeye waa shaqada ku aadan xilka lagu dhiibay, xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo shaqada dowladda dhexe ninka raadsanaya wax isle maaha. Waad garata, soo maaha? Marka waxaagii haddaad arki weydo ood wax kala raadiso, waxaagii ma qabanaysa, shaqadaada adiga lagu xilsaaray ma qabanaysa. Taa horta way isku khilaafeen. Waad ogtahay madal qaran markii la sameeyey, muxuu ahaayey, faraxumeyntii badneyd ee la sameeyey, abuska badneed ee baabka lagu sameeyey, ninkii la rabaa lasoo saaro xildhibaana, ninkii la rabo waa la reebay. Taasna madaxweynihii hore Xasan ahaa wuxuu lahaa meesha kusoo noqon nimankan wax walba ogolo. Arrintaas marka waxay keentay in qofkii mas-uulka ahaa, madaxweynaha maamulka ahaa, uu awood ka baxsan tiisii yeesho oo baarlamaankii la dhisay ee labada gole uu ku leeyahay, muxuu ahaayey, cod weyn ku leeyahay, hebel doorta, hebel daaya, hebel hasuurina.
Laakiin siyaasadda guud oo dalkay ahayd qof walba inuu qofkiisa keensa.
Waa run, maye, waxaa jiray dhaqaalana waa lagu bixiyey, inaan dowlad shisheeye weliba ku bixiyey, inaad la socoto ma aqaan. Waxayna ahayd wax la yidhaahdo seat iyo feet baa la kala sameeyey, oo ah doorasho in federaalkana ay jireen avocado, waad xasuutaa, muxuu ahaayey, inuu u ahaa fiidka seat wax la yidhahda la sameeyey oo maamuladii ay ninkay rabaan celinayaan baarlamaanka, ninkay rabaanna ay soo danayaan. Arrintaas khatar bay ku noqotay dowladnimada.
Baarlamaanka ku noqotay. Yacni haddii qofka awood intaa leeg yeesho, mas-uulka maamulka madaxda u ah, waxay imaanaysa inuu yidhaahdo ka soo baxa dowladda dhexe, baarlamaankeeda ka soo baxa. Marka khatar bay nagu tahay innaga. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu waxuu raadinayaa waxa weeye awooddaas hore oo ah wax walba aniga wixii muxuu ahaay Jubbaland ama beeshan khuseeya, beesheeda khuseeya, anaa ka hadlaya, usoo diraya, cid wax kala magacaabi karta male. Number two, meeshan la yidhaahdo Jubbada Dhexe eed la socoto, Jubbada Dhexe waa gobolka keliya 18 gobol weli afartiisii degmo la haysto. Waxaana ka mid ah caasimadda Jubbaland baa ka mid oo ah Bu'aale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Islaan hadduu xoreyn waayey 6 sano oo la sugayay, shacabkaasuna intiisa badan Xamar buu u qaxay iyo gobolada kala duwan, kastoo Kismaayo wax ka joogaan. Dadkaasu waxay codsanayaan iyo intanada badan ee jecel nabadda in dadka muxuu ahaye dib loo xoreeyo dalka, in Jubbada Dhexe dib loo xoreeyo. Marka Jubbada Dhexe dib hadda loo xoreeyo markii dowladdii ay qaadatay oo tababar iyo saraakiil iyo u diyaarisay, Axmedow wuxuu yidhi muxuu ahaye duulaan baa Xamar la iga soo yahay iyo Gedo oo cilmoogaa la isticmaalaya oo muxuu ahaye lasoo duulaan baa soo socda. 9 bilood buu lahaa duulaan baa soo socda. War shacabku yani miyaynan garan karinin inuusan duulaan soo socda ay jirin? Qabiil maanta to appetite u qaba oo dhadhan u qaba inuu colaad siyaasadeed gala inuusan jirin, inay tahay waxaanu wax shaksi ah, conflict yacni iska hor yimid laba nin oo isqabatay oo nin uu qabiil adeegsanayo dabada la galay, waa laygu soo duulaya. Waxaan qabaa shacabkaygo, anugu beesheeda duulaan kuma ihi, beel kalena duulaan kuma ihi, beelaha kalena kuma ihi. Waxaa weeye waxaan isbedel baan raadinaynaa, nin la adeegsanayana ma ihi oo ay federaalku adeegsanayaan ama siday sheegeen madaxweynaha Farmaajo iyo adeegsanayaan, nin dhaqaale ay ku qaatayna ma ihi. Waxaan rabaa keliya system inuu meesha ka yeesho, ay Jubbaland yeelato kala dambeyn iyo inuusan hal shaksi uusan wax walba ka noqon. Madaxweynuhu madaxweyne weeye, laakiin wasiir ma aha oo baarlamaan ma aha oo janan ma aha oo agaasimo ma aha oo wax walba kama aha meesha. Waxaan rabaa in qof walba meesha uu isagu loo magacaabo uu mas-uul toosa ka yahay oo maxkamaddii ma aha. Marka hadda sidaa haddaa madaxweynuhu isaga wax walba ka ah. Marka taanu aan diidanahay waa taa, waxaan raadinayana waa isbedel. Hadduu samayn lahaana laysuma yimaadeen, waxaa laga yaabi lahaa inuu muxuaha isagoo ku guuleysan lahaa. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa, dadku waa inay indhahooda kor u qaadaan. Waxaana waa doorasho, anugu colaad uguma soo socdo. Responsibility waxa weeye mas-uul baan ahaa, caalamka meel ka shaqeynay jirin, la igamana baran inaan wax dhibaateeyo, inaan wax saxmooye. Sidaa weeye, duulaan Xamar ka imaanayana ma jiro, mid Geda ka imaanaya ma jiro, balse Jubbada Dhexe in la xoreeyo oo dadka beerahoodii iyo xoolahoodii loo furo waan annaga codsanay. Inta caqliga leh Soomaali dhan baa codsatay, inta nabadda jecel baa codsatay. Warshadihii in la kiciyo Soomaali dhan baa u baahan, tii sokorta, bariiska, kulli in la kiciyo, baahidu dad ka bacdo. Miyaad ogtahay maanta, Cabdulaaho, yani kuwa waxaan arkay isku sawirahaya goob weyn iyagoo caano geela cabahaya, kalluun ku cunahaya Jubbaland ah. Miyaad ogtahay maantito Kismaayo dad dhex jooga inay gaajo dhintaan? Miyaad ogtahay inay caws cunaan, intay magaalada ka baxaan oo caws soo cunaan sida loodii inay soo laabtaan? Taas wax jira wey, wax jira oon xoogaal wahay wey. Saacad saacad baan ula hadlaa, la igu sheegaa. Marka waa ihaano, waa nasiib daro inuu qofku ogaan waayo magaaladiisa dhibka ka jira, inuu ogaan waayo, dadna ay dhakal caana iyagoo cabahaya iyo kalluun isku soo sawiraan ama cuntada inta soo harta la daadiyo. Arrintaasu way jirtaa, maantay jirtaa, waan xoogaalo ahay, maantadana kula hadlaya jirtaa. Waa la helayaa haddii loo baahdo, waan keenayna. Waxa weeye war dadka xoogaal ha loo noqdo, dadka dad Soomaaliyeed weeye, dad baa dhiban, caalamka waxa loo weydiiyo ha la ogaado oo muxuu ahaaye nolosha dadka ha la ogaado oo guryaha ha la galo, ilmaha muxuu agoonta ha la ogaado. An waxaan leeyahay waan ka danqanayaa runtii nabadiidka ilmaha maanta la joogay 13 jir weeye, 13 sano ka hor bay qabsadeen. Hadduu 15 sano gaaro ka waran, 2 sano ka bacdi ma u maalinaysaa fikirkiisa in la bedeli karo markuu ku qaangaaro? Way adag tahay. Waa in laga hortago oo la xoreeyo dhulka. 60% ka badan bay wadanka joogaan. Diyaaradahan loo raacayo gobolladii magaalada ma ka turjumayaan dalku inuu nabad wada yahay. Dadku waa in lasu furo.
Ganacsigu waa inuu isu furmo.
Laakiin waa guud ahaan arrintan dhan waxay wada khusaysaa.
Guud ahaan baan ka hadlayaa, dalka Soomaaliya ka hadlaya.
Waxaad sheegtay inaadna caqabad ku ahayn maamulka Jubbaland. Dhowaan Muqdisho waxaad ku qabsatay xaflad lagugu taageerayo. Dowladda federaalkana waxay diideen in ragga mucaaradka kuwa inay qabsadaan xafladooyin noocaasi oo kale ah. Soo leesma dhihi karo Ciilmooge wuxuu ka faa'iideysanayaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland?
Maya, waxa weeye waa su-aal fiican. Maya, waxaan ka faa'iideysanayaa kow, dowladda mucaarad kuma ihi oo tartan baan u galay. Aniga madaxweynuhu raggii la tartamay baan ahaa, isagaa ku guuleystay oo kursigiisa uma socdo, oo ragga mucaaradka tooska ku challenge garaynaya kursigiisa ka mid ma ihi. Number two, shaqo ma weydiisanin oo shaqo kama rabo oo xil isii ma dhihin. Xil waxaan u jeedaa inaan u tartamo 2019 xilka Jubbaland. Hadday saas tahay, wax diidaya ma laha inaan wax iga qabsado. Haddii dee iishuugu yahay maxaad ula diriri weyday, sabab fiican oon kula diriro haddaan labada aan kuu sheegay qodob aysan jirin, sabab fiican oon kula diroon mucaarad ku noqdo ma jirto. Waxaa ii saamaxayay oo kale, maadaama aan xoogaal u ahay meelaha kale sida Kismaayo oo kale oo aan jeclaan lahaa iyada laftigeeda inaan ku qabsado. Waxaan ogahay inaan xorriyadda aan ku haysta Xamar ku haysan karinin ee Kismaayo, lianna muxuu ahaaye, waxaan goobjoog u ahaa 2016 qodob ay ansixiyeen baarlamaanku, qodobka 34aad oo ah madaxweynuhu nama kala diri kara, waxaana bedeli kara baarlamaan, in ay geeyeen oo loo diiday in ay muxuu ahaaye geeyaan, inay geeyeen TV-ga Jubbaland oo ay nabadsugidda u diiday baan goobjoog ahaa. Oo madaxweynuhu intuu soo wacay, wuu ka maqnaa dalka, uu yidhi ka noqda, way diideen. Wuxuu yidhi ma faafin kartaan. Marka waa baarlamaankii Jubbaland, Jubbada Dhexe. Waxaan ogahay in laga tarxiilay muxuu ahaaye xubno xildhibaano ka ah oo kuwii madaxweynaha doortay ah, sida Axmed Taajir, Maxamed Yuusuf iyo Cabdulqaadir oo xildhibaano ahaa, xasaanadoodina laga qaaday, laga dhoofiyey. Waxaan xoogaa loo ahay wariyaal oo idinku aad ogtihiin inta la xiray in laga dhoofiyey. Waxaan xoogaa loo ahay in Facebook gabar 20 jira lagu xiray. Marka ma u malaynaysaa Xamar waa run in aan anoo mucaarad ah inaan shan ama lix TV intaan isu keeno 200 oo qof aan xaflad ku dhigto inay suurtagal tahay? Marka waxaan doorbiday Xamar iyo meelo kala duwan, ama Kenya ha noqoto ama caalamka ha noqoto, laakiin Xamar waxay ka mid tahay meelo intii aad rabto qof oo fikirkaaga raacsan oo kasoo horjeeda nidaamka hadda jira Kismaayo ka jira fikirkiisa inay ku imaan karto, intaad rabto oo TV ama raadiyo ah inay ku imaan karto. Mar haddaana dowladda mucaarad ku ahayna, xataa haddaan mucaarad ku ahay dowladda, waxaan qabaa sida haddaa aan kuu sheegay qodobka 18aad inaan xor u ahay dalka, in aan muxuu ahaayey haddaanan wax dumina aanan ku haynin oona dhibaato u geysanaynin, xor inaanu ahay inaan wax sameeyo.
Arrinta xor umihiyaa dhahday inaad Kismaayo tagtid, sidee macquul kuugu noqonaysaa in dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland aad aragtidaada u sheegtid 2019-ka rajadaada ka leedahay Jubbaland?
Waxaa dhacaysa in aan waxaan gaarsiinayna waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaad ogeyd janankii hadda laga soo celiyey oo xukuumadda soo celisay, muxuu soo dirsatay in la celiyey. Ma u malaynaysaa qof mucaarada inuu muxuu ahaye suur rabo muxuu ahaye u mucaaradi karo ama uga fushan karo hawsha uu doonayo inuu dadka? Waxaan doonaynaa inaan gaadhsiino maamulka hadda ka jira meel uu nala siman yahay. Hadalka ma ku dhaca adiga, meel uu nala siman yahay oo uusan noo adeegsanin resourciga ama hantida iyo ciidanka loogu talagalay ummadda maamulka uu leeyahay, oo xaaraan ka ah inuu qof ka mida doorashooyinka gelaya uu isticmaalo, gaar u isticmaalo. Waa waxaan la ogolaan sharci ahayn. Labo, waxaa suuragal oo kale inaan Jubbada Dhexe ay xorowdo oon xoreyno oo caasimadii maxay ahayde ay Jubbaland ay lahayd oo ahayd Bu'aale ay noqoto midda lagu qabanayo doorashada, oo weliba goolkana uu yahay in ay la gaadho 2019 ka hor inay xorowdo Bu'aale. Marka waxay noqon doontaa aniga Cabdulaahi ah, waa laga yaabaa rag badan oo kale inay soo galaan. Anugu ma rabo inaan magan u noqdo Axmed inaan la tartamayo, magan uma noqonayo, waayo waxaan doonayaa si xor ah inaan waxayga u gudbisto.
Dad badan oo hadda waxaa jira, muxuu ahaayey, taageerayaasheeda oo intooda badan waxa meesha joogaa xorriyadooda awgood iyo amnigooda awgood ya bay, muxuu ahaayey, yeenan u samayn karinin inay banaanka soo dhigaan. Annaana doonayn ilaa hadda early ay tahay. Marka waxaan kuu sheegay, waayo amniga qofku muhiim buu igu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan gaadhno xilli aan u simannahay, muxuu ahaayey, amniga anaan u simannahay.
Sidee dowladda federaalka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ku heshiin karaan, maadaama maamulka Jubbaland 2019-ka ay kusoo wajahan tahay doorasho, shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgiumkana lagu sheegay in maamul goboleedyada aysan ku darsan karin waqti dheeraada?
Afar maamul baa kusoo socotaa sidaan la socdo doorasho. Ma aha Jubbaland keliya. Waxaa ugu horeeya Koonfur Galbeed oo November sanadkan ku jira 2018. Waxaa way January kusoo socotaa Puntland, waxay kusoo socotaa June haddaan isbedelinin, muxuu ahaaye, meesha loo yaqaano Galmudug. Waxaa ugu dambeysa August maamulka Jubbaland. Sida ku qoran communique lasoo saaray, muxuu ahaaye, Belgium, qolo ka tillaabsan karta jadwalka doorashadeeda ma jirtaa la qoray. Waada garta sooma? Dowladda dhexe 2020, 2021 weeyaan doorashadeedu. Macnaha waxaan xoogaal u ahay inay maamuladu isku dhabarjabinayeen 8-dii bilood oo u dambeysay, 9 bilood baan idhaahdo, in ay yidhaahdaan 2 sano aan ku darsano si aan annaga iyo federaalku aan isku doorasho u noqono. Wax isaga xidhan ma leh. Waan garanayaa meesha fikirkaas ka imaanayo. Fikirkaas wuxuu ka imaanayaa, muxuu ahaaye, inay condition, shuruud oga dhigaan aan soo wada baxno oo aan iscaawino, hadhowto haddii la ogolaado ay uga dhigahayaan dowladdana meel ciriiri marka ay gelayso dowladda dhexe. Laakiin dowladda dhexe nasiib wanaag way garatay, wayna ka feejignayd, waxayna tiri arrintaa anagu shaqaan ku leenahay ma jirto. International communityna ku raacday iyo deeqbixiyaashu inaan maalin lagu dari karin. Marka qolo walba doorashaa kusoo socota, say u wajihi lahaydna ama say uga hor imaan lahayd ama say u khilaafi lahayd waa waxaynu u wada joognay iyada u taal.
Waa mahadsanta. Qeybii dhexe waraysigeena ayaanu ku guda jirnaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Shirkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa lagu heshiiyey heshiisyo dhowra kasoo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo dhaliyay khilaaf siyaasadeed oo madaxda Soomaalida iyo shacabkaba heshiiskii arrimaha dekedda. Aduu sidee u aragtaa heshiiskaasi?
Soomaalida way buunbuunisay baad moodaa heshiiskaas. Heshiiskaas MOU buu ahaa, muxuu ahaa, isafgarad buu ahaa, memorandum of understanding buu ahaa, heshiis ma ahayn. Aniguna cabsi kama qabo dhul Soomaaliyeed in la qabsado. Soomaalidu aad bay arrintaas runtii uga gelgelatay. Isafgarad ayuu ahaa. Inaguna waa u baahannahay badeecadeenna, waa u baahan tahay, muxuu ahaye, consumer way u baahan tahay qofka isticmaali lahaa. Itoobiyana waa dad fara badan oo u baahan, inkastoo dadku ay u baahan yihiin inay ogaadaan siday u badan tahay Etoobiya uma horumarsana. Mathalan ba haddaan kuu sheego, muxuu ahaye, GDP gooda ama khayraad soos waxay soo saaraan sanadkii oo dhan, grosskooda 60% waxay ku bixiyaan deyn. 60% deyn bay ku bixiyaan lagu leeyahay. Chinesku Chinesku ha ugu batee. Haddaan dhinac kale kuu sheego, penetrationkooda bangiga 15% wey. Dalka intaa leeyahay 100-ka milyan baa bangi ka yaqaan account kale. Soomaalidu ugu yaraan 25% account way leedahay, oo waa dad noocaas ka firfircoon. Communicationka oo kale, muxuu ahaayey, dad ka yar 20 ka yar baa boqolkiiba baa, muxuu ahaayey, iska leh. Innaga 30%. Dadku waxa weeye Soomaalidu aad bay udhexgalan. Marka horta waxaa laga helayo jidadka iyo waxaan loo yaqaano infrastructurekana, dee dalku si u weyn yahay uma dhisna. Marka wax badan baa horta ka horeeya in aanu wax kala faa'iidno annagii Etoobiya. Waana soo dhaweynaya inaan wax kala faa'iidno, laakiin cabsida guud ee dekadaheena la boobayaa anigu maan qabo. Intaa waa ka feejiganahay. Muxuu ahaa, waxana waa wax baarlamaan la keeno oo baarlamaanka ama diida ama yeelo, shacabku raalli ka yahay, shacabka dib loo weydiiyo, ama waa wax MOU ahoo Is-afgarad guud ah waad garata, soo maaha? Weli taasu ma aha wax dubaha lagu dhuftay.
Arrintan siyaasadeed ee iminka ka jirta, kasoo cusboonaatay dalka Etoobiya, Abiy Axmed markii la doortay, qowmiyadda Oromadu waxay sameeyeen kacdoono ay dhibaatooyin ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed dabcan ku sugan wadanka Etoobiya ama deegaanka Soomaalidu, aan idhaahde dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, dad badan baa lagu laayay. Maxaa keeni kara iyagoo xilkii ugu sarreeyay wadanka haysta Oromadu inay Soomaalida kaliya ay ugaarsadaan?
Horta waan soo dhaweynaya mar koowaad, waana soo dhaweeyey waagiiaan muxuu ahay. Runtii arrimihiisaan waa arrimo yidi deelo leh, arrimo boqolaal sano colaa taalay ayuu deg deg u xaliyey. Waxyaalahaasna ammaan uu ku mudan yahay ra-isul wasaaraha Axmed, sida muxuu ahay tanasulka uu sameeyey Eritrea, maxay ahayd Masar, yani ninees ma lahayn Masar bay heshiinhayaan, waad la socotaa. Arrintaas dhinac baa yaa loo dhigay. Dadaal badan buu sameeyey, sida mucaaradkii OLF iyo ONLF iyo Ginbot 7 kuwii Amxaarada wuxuu ku arkay Asmara, baarlamaankana uu geeyey in aynan ahayn argaxiso oo ay wada hadal meelba ku geli karaan, Etoobiya iman karaan, ku geli karaan. Arrimahaas arrimo yididiila leh runtii weeye. Laba shay baan rabaa inaan dul istaago. Haddii uusan ra-iisul wasaaruhu hadda ciidankii Oromaa haysata, arrimihii dibadda Oromaa haysata, prime ministerka waa iyaga, madaxweynihii waa iyaga, shaqooyinka dalka ugu muhiimsanaa iyaga haysta, federaalkan ka hadlaya. Haddii uusan Abiy Axmed arrintan Oromada iyo Soomaalida uusan soo afjarin sida ugu dhaqsaha badan, wax horumara uu sameeyey siba dhinaca Soomaalida hal bacad lagu lisay noqonayaan. Waayo waan ogahay horta isagu kama dambeyn, nimanka Tigreega ahaa iyo qolooyinkaas ayaa la shaqeynayay ayaa waxaan ka dambeeyey isku dirka si loogu cimri dheeraysto ayaa ka dambeeyey. Mar haddii dhiig yimaadana yaa bilaabay, macna ma sameynayso, see loo joojiyaa mooye. Ma garata adiga? Dhiig baa qubanaya, weliba dhiigga Soomaalidu baa badan oo qubanaya, waana khalad. Waxaan u tacsiyeynaa intii ku dhimatay laga gadarnaa. Labadan qolo laba kala maarinta maaha. Oromada iyo Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad dulmi ka dhargay labadoodaba, lagu dulmiyey Etoobiya dhexdeeda. Haddii marka Oromadii ay nasiib u heshay inay soo hormarto oo marka koowaad ra-isul wasaare heshay, wuxuu ahaa caqliga saliimka ah inay soo dhaweysato Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida ee degta ee dowlad deegaanka waxaa laga helay ceelal shidaal. Sidee uga faa'iideysan karaan ayaad is leedahay, maadaama fursad weyn ay tahay tan?
Maantoo kale waxaan dhihi lahaa dadkaas ka soo jeeda Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka kilkisha looga yaqaano meesha, haddii kale oona lefta ahayd ee hadalka la gashay dowladdan Abi, qolooyinkii kala duwanaa, muxuu ahaay WSLF ama ha noqote Dulmidiid, dadku waa un dad hal dad weeye, waana Soomaali, waana dadkii wada dulmanaa ku dulmanaa dhulka. Waxaan qabaa inuu caqligu shaqeeyo oo wixii dulmi ka gala dalka dad badan ma noqon karaan, yani dhowr boqol ruux kama badan karaan, laakiin aan aarsin la samaynin oo aan muxuu ahay nin walba uusan nin geeska gelin, laga fakaro sidee looga faa'iidaystaa xukuumaddan cusub ee hadda timid, see chapter cusub dhowr goor horaa la khaldamay loo sameeyaa, muxuu ahaaye oo loo soo saaraa maantayto hore loogu socdaa. Khayraadkii baa bilowday, sida shidaalka aada sheegtay. Shidaalkaas haddii aan qeyb muhiima laga siinin caalamkan, waxaa jira qorsho 20%, 25%, 30% intuu rabo ahaan karaa, dowlad deegaanka haddaan laga siin, waayo waxaa weeye dhibka weyn iyaga ku dhacaya. Ceelka kow iyagaa laga helay, nabad guur baa jiri doona oo areada u dhow oo dhan xooluhu way ka fogaan doonaan. Muxuu ahaayey haddii aan shaqo abuur la siin, haddii aan muxuu ahaayey la siinin muxuu ahaayey qorshe la yaqaano oo cabir ah oo muxuu ahaayey dhaqaalaha ka soo baxaa, waxaan ogahay inuusan sii soconayn. Adiga shidaal kuma dhex mari karo, soo ma ogid? Adiga shidaal kuma uu dhex mari karo oo nabad kuma dhex mari karo.
Aadan wax ka dhadhaminayn. Marka waxaanse ku kalsoonahay, maadaama ra-isul wasaaraha Abi uu yahay nin charismatic ah oo muxuu ahaayey fahamsan in gacantiisu cid walba gaadho, inuu fahamsan yahay khayraadka dalka ay kasoo baxeen inuu wax ku celiyo deegaankay kasoo baxeen. Taa unbaa looga gudbi karaa. Labada caqaboodna waxay taas oo xaliyo. Dadkuna waa inay gacantiis qabsadaan Soomaalida ah, khilaafkooda ogaadaan, waxay u socdaanna uu yahay inay nolosha dadkooda wax ka bedelaan. Muxuu aha jaaniskan in laga faa'iidaysto baan soo jeedinayaa. Arrinta muhiimka aan mar kale ku celinaya waxa weeye ra-iisul wasaaruhu in uu joojiyo dhiiggan socda ee Soomaalida Oromada.
Ugu dambeyntii, annagoo waraysigeena soo gebagabeynayna, su-aasha ugu dambeysaan jeclahay inaan kusoo gebagabeyo waxay tahay, maadaama inta badan laga hadlo amni darro dalka Soomaaliya, adiguna aad tahay mudane sarkaal sare oo ciidamada soo maray, sidee loo dhisi karaa ciidamo isku dhaf ah oo Soomaali oo dhan ka wada dhexeeya oo looga maarmi karaa ciidamo shisheeye?
Cabdullaahi, waa waxa ugu muhiimsan. Haddaynaan ciidan helin, dal waxaan nahay meel istraatiiji ku yaala, 3300 oo kilomitr oo bada leh. Dal waxaan nahay webiye leh. Dal waxaan nahay khayraadkiisa iyo tirada dadkiisa ayna isu dhigmin oo aada u kala badan yihiin, mineral iskale, resource shidaal leh, uranium leh. Innagoo kale haddaynaan ciidan waxaas ilaaliya haysan oo ciriya dhul iyo bad iyo xuduudaha ah, cawaaqib xuma inagu soo socota. 27 sano badeenna waa la guranayay. Waste of atomicna sunna waa lagu tuurahayay oo ay qarniyada soo socota ilaa inala soconayso haddaynaan nadiifin. Xadkeenna ugu furnaa oo malaayiin baa iska soo gasha dad oo ka dhoofta. Baasaboораdeena intaas hore meelood baa laga qaata, waa taqaana adduunka oo dhan. Magac xumo badan. Waxaan qabaa ciidan lama wadaagi karo adduunka. Dowlad kastoo federaal ah, dowladda dhexa iskale wax ciidanka la yidhaahdo. Aaminaad baa ka horeysa. Soomaalida inay is aaminto baan ugu baaqayaa. Waxyaalaha u baahan laakiin oonan weli arag in la sameeyey afka baarkiisa mooye ama in dhaqaalo lagu qaato, waxaa ka mid ah wada dib heshisiin dhab ah lama sameyn. Dadka wax kala gaareen wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, salaadiin wuxuu leeyahay, ganacsato magac leh wuxuu leeyahay, rag mas-uuliyad soo qabto, siyaasiyiin ah wax ka go-aan. Waxa weeye inta la isku daro in gobolba maalin la tago, ciddii wax kala gaadha la isu daro, dowladduna gacan siiso, dhaqaalo ku bixiso, waa loo heli karaaye oo la yidhaha: "Waryaa, waxaan isku hayno wadankeeni magac amni baa lagu haystaa, magac nabadiid baa lagu haystaa wadankeena, waxna kama qaban karna ilaa inagu heshiina mooye. Waryaa, waxaan isu dambayne aanu muxuu ahay wadankeenu waa ina seegayaaye heshiino." Maanta to dadka aynu tababari jirnay AMISOM, inagu kuliyadaheena imaan jiray baa waardiye inaga ah, ma garata adiga? Waxaan qabaa in gobol walba la tago oo ciddii wax kala gaadheen ee si dhab ah ay dhaqanku kala saxiixdaan, kala heshiiyaan, siyaasiyiin lagu daro, aqoon-yahan lagu daro, ganacsatada influencega lagu daro, dowladduna ay baakab garayso si dhaba. War wax colaada nooga kiin imaanaya oo duulaan ku nahay ma jiro. Ciidankana 18-ka gobol ay ka yimaadaan baan qabaa. Ma qabo in gobol gobol ka badsado 18-ka gobol. Teeda kale, ciidanka waxaa lagu tababari jiray inuu yahay qofku qof fit ah oo ciidanka muxuu ahay u qalma, muxuu ahay moralkiisuna fiican yahay, la backgroundkiisa la eegi jiray. Ciidanka waa in lagu ababiyaa inuu ummad difaacayo iyo dal iyo Soomaali ee usan qabiil difaacayn. Taasaa muxuu ah looga bixi karaa. Maamuladana waxaan usoo jeedinayaa madaxdiisa iyo nin kastoo Soomaali ah oo mas-uul ah oo cod ku leh inuu dulqaad muujiyaan, ogolaadaanna in ciidanka dowladda looga dambeeyo, gacanna lagu siiyo. Anuu ma qabo in laga cabsado. Anu ma qabo maanta in cid duulaan lagu noqon karo oo qoys gooni oo duulaan lagu noqon karo inuu jiro. In laga gudbaan qabaa. Waxaas waxay ku ekaayeen hogaamiye kooxeed iyo ururdiimeedkii muxuu ahay magaca diinta ku xalaalaystay dhiigga ummadda ee weli ku qubanayo ee ku socoto. Anu intaasaan dhihi lahaa. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena burcad haysu mariyaan yaan dhahayaa, laakiin waxaynaan gacanteena ku keenin anu kama filayo inuu dibadda nooga yimaado. Caalamka waan u mahad celinaya muxuu deeq bixiyayaasha weli waxay nala garab taagan yihiin, innagoo weliba aan muxuu musuq iyo muxuu ahay horsocod ahayn oo aad lowyaha isku dhegan oo jilbaha isku dhegan, haddana weli inayna inaga quusanin oo ina samriin. Iyagana waa u mahad celinaya. Waa mahadsantahin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaanu la yeelanay mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladii Soomaaliya, sidoo kalena ahaa gaadiidka cirka iyo dhulka. Waa gudoomiyaha xisbiga Xiis iyo sidoo kale gudoomiyaha JDRC. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkay Cabdulaahi Jaamac, anigo Cabdulahi socodsiinayay. Waraysiguna wuxuu idinkaaga imaanayay magaalada Nairobi. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.